Intaasoo bilood reerkiisi iyo xaaskiisi waxbaan ka ogay, muxuu ku maqan yahay? Yaa uga tegay? Yaa masruufa? Yaa ka shaqeeya? Ma yaqaan cidduu uga tegay. Wuxuu ku leeyahy dad baan uga tegay. Hadhowna wuxuu ku leeyahay reer baa iga kharimay, islaam baanu dirir, waa kala tagnay, dhibaataa dhacday. Arrinkaasu waa arrin u baahan muxaadaraad gaar u baahan, laakiin waan tilmaamay hadda, waa un tilmaan waxyaalaha maqaabilka u ah inay gabadhu ku adeecdo. Waxaa ka mid ah nafaqada, masruufka. Adigu inaad jeeb inaad masruufto, reerkaygaana masruufto. Wixii emergency yimaada waa meesheeda, caafimaad kada, waxyaala emergency xaq u leedahay qanuun ahaan waa meesha reerkaaga in adigu masruufto. Ilahi subxana wa tacala wuxuu lehy الrijaal qawaamuuna cala الnisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Meher bixiyeen, waxay nafaqa bixiyeen, ayay ku mutaysteen in la adeeco. Hadaanay bixin macnaheedu waxa weeye maxaa lagu adeecaa? Waxaa ka mid ah nafaqada iyo sakhaaga iyo deeqsinimada. Ya cishrada wanaagsanay ka mid tahay deeqsinimada. Ya dumarku ma jecla bakhaylka, ma jecla. Ogaada hadda. Haddaa si kasta nin maaragtay maasha Allah diin leh maaragtay wanaagsan, laakiin shilinka iyo qirshiga maanta o dhan la xisaabtamayo gabadh. Ya Tescoha aaday 20 pound baa qaaday, imisaa maxaad soo gaday? Shaah, caano, sonkor, bariis. Maxaa soo haray? 16 pound iyo .75. Aaway saddexdii pound iyo labadii iyo 20kii oo soo haray? Xaggee aadeen? Haye, korontada intaasaa qaadatay, reerkii intaasaa u dirtay, yaa ku yiri intaas, yaa ku yiri waxaas, maxaa xaggeen ka keenaynaa anagu lacagta ka samaynayna adduunka? Dumarku ma jecla. Haddii akrinaysaan akriya xadiiska Umu Zarc oo dheer oo ku yaala Bukhaari. Rifqiga mucaashara bilmacruuf bay ka mid tahay. Xagga mucaasharada bilmacruufka waxa ugu muhiimsan ya ikhwaani waa hadalka iyo mucaamilka iyo xagga gogosha. Dhinacaasna yaan lagaa soo gelin. Yani masalan rag waxaad arkaysaa maasha Allah mutadayina, nin fiican weeye, gabadhi waxba kama sheeganayso. Gabadhi waa soo taagan, waxay leedahay waa inuu ifuraa, hay furo, miiska ha soo saaro furiinkayga, maxaa dhacay, ma u adkaysan karo, ma yeeli karo, mashaakil wey. Hadhow markaa hoos usii dedegno, hoos usii baarbaarno baarbaarno, maxaan arkaynaa nafaqada kama jirto, cabasha nafaqada kama jirto, camal kama jiro, dil kama jiro, gogoshii baa laysku maandhaafsan yahay, inay caddaysana ma rabto. Ya marka kollay idinma yani dhinacaas thaqaafadeeda ama literaturekeedu idinkama maqna, laakiin dad badanoo waxaa jira badaawadoodii hore qaba. Nin iyo xaaskiisaan kala dhex galnay. Marka gabadhi waxay leedahay ilaa ilaa halay furo. War walaalay, war maanta dhan wacdi maargala adduun baan annagana meelo kale iyo baan maanta o dhan aad aadaynaa mogta. Markii dambe qadiyadii fahmi kari weyne, meelo u saarno garan weynay. Ninkii baa waxaan niri balkaale adiga, bal nin noo waran, see wax u jiraan? Haye, isagaan warwaraysanay xoogaa. Waniyow gabadhaa maxaa see ula hadashaa, see u maaragtay, dhaqankiinu see yahay, dhaqankaynu see yahay, maxaa dhacay dhaqan waxaas ma wax la isweydiiyaa? War haddee mushkiladaada in lagula xaliyaa rabtaaye, mushkilada haddaa rabto inaan kula xalino noo waran, si fiican wax noogu sheeg. Kasax gabadha weligaa ma tiri waa ku jeclahay, I love you, fiican tahay, macaanay ma ku tiri? Suu yiri idinkaaba kibrinaya buu yidhi naagta. Wadaadayo meesha laydinka rabay inaad wax hagaajisaan, waxaan ba idin jeedaa inaad kibrinaysaan naagta. Kibir iyo waxaad wasantaag baad ku abuuraysa. War magacaa jiriye, ma joogtid dhulkii aad joogi jirtid. Ya gabadhan waxay dhex degan tahay dad, waxay dhex degan tahay dumar bay dhex degan tahay, dad bay la sheekaysataa, ummado kale aragtay, adduun kale aragtay. Adiguna waxaad rabtaa gabadhii joogtay inaad ku maamusho ya berigaad joogteen meel heblaaye. Ya marka cishrada waxay ka mid tahay fiican. Waxaa kale oo ka mid ah Gabar waxaa jirta keligeed ninkeedii waxay u kala qusteen inaanu cadaynayn, si fiican u cadaynayn. Yani way karahsatay arrinkii uu ka hor yimi, himadii oo dhan baa xataa ka lumaysa qofka. Isagana waxaa laga yaabaa inay si ugu sheegtana ma taqaano, oo waxay ka baqaysaa inuu maaragtay dareen xun uu galo. Xoogaa ceebihiinaan idiin sheegaya raggiina ogaade qaarka meelaha laydinka soo geli karo dhibaatooyinka dhaca. Marka way soo taagan tahay gabadhi. Marka dad waa jiraan xataa yani maaragtay caafimaad ahaan xataa way jiraan dad afkoodu abkhira ay ka soo baxdo hawo ama mucayana, laakin waxyaala badan oo lagula tacaalaa jira, soo ma garan. Caday baa jira. Nabiga alayh slat slam awal ma kana yabda fi beytihi, maxay tiri Caaisha? Kana yabda'u bisiwaak bay tiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka waxa weeye culimo badan ay ku fasireen dee xaaskiisii uu dhunkanayaa, xaaskiisii uu ka agdhowaanaya, inay ka infariirto ma ya laga anfariiro oo loo soo celin maaha. Masalan qaarkood waxa waaye xataa dhinacaas aan sheegayno, wuxuu doonayaa gabadha inay bukuursan tahay oo yani udgoon tahay oo qolku uu maasha Allah meesha ugu dameeya, isaguna wuxuu kala soo baxayaa dhididkiisi uu shaqada kala yimi iyo dharkiisi uu kala yimi iyo alaabtiisi uu kala yimi, bu wuxuu rabaa suu u ordaayo inuu maaragtay wax sameeyo ama hawl qabto. Wa hada gayra mustasaaq, cishra maaha, saxa maaha. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ohan jiray, sidaan aniga xaaskayga u jeclahay inay isugu kay dhisto ayaan aniguna isugu dhisaya, ayaan aniguna isugu dhisaya. Waa dhinacyada ka soo waxaa ka mid ah yani kelimadda wanaagsan. Kelimadda wanaagsani waxay ku leedahay insaanka suldaan bay ku leedahay. Yani had iyo jeer waxaan idhaahdaa gabadhan xaaskan aada qabto waxaad ka soo qaadaa gabdhahaaga yaryar oo adiga aada koriso oo aada soo kolkolin jirtay. Gabadhaada yar hadda markaad iskuulka geenayso see yeeshaa? Ya markaad kaxaynayso, markay carooto maxaad ku samaysaa? Ma dishaa? Ma garaacdaa? Ya maya, inaad nacnac siiso, aabba maxaa see waxu jiraan, maxaa maaragtay, inaad maaragtay madaxa u salaaxdo, aad dhunkato, aad maaragtay gabadhi sasabto. Ya waxa wey de kale iska oynaysaa markiiba, soo maa? Wiilka waxaa laga yaaba inuu saas u yihahdo, laakiin iyado inay yani maaragtay wax yar dareena ee uu galo. Xaaskan aad qabtaa waa inantii yaraydoo weynaatay wa bas, wax kale maa, simbly ka soo qaadinta. Sasabaadii bay u baahan tahay, hadalkii macaanay u baahan tahay, nacnaciyay u baahan tahay, chocolates ma u soo gadaa? Sometimes guriga markaa banaan ka timaado wuxuun waa inaad keentaa ya xabad yar oo cadara oo £2 ah, yani chocolates yar oo ice cream. So waxaa oranaysaa sidii ninkii hadda u yira adaaba maaragtay haga umuurtaba adaa hadlaynaya wadaad. I don't mean that maaha, laakin waxaan idinkala jeedaa, fiiri nabiga alayhi salatu salaam, Caaisha waxay leedahay gabdhaha yaryar waxaa magaalada xaafadda jooga uu u soo diri jiray orday Caaisha la soo cayaara. Maxaa yeele wuxuu og yahay qof yar inay tahay, da'yar inay u baahan tahay lahwigaas. Ya xabashidii markay ku ciyaarayeen oo warmaha iyo seefaha masaajidka agtiisa ku ciyaarayeen, ku boodboodayeen, wuxuu yidhi, ma rabtaa inaad daawato? Markaasay tiri, ha, kaale daawato. Markaasuu garabkiisa soo istaajiyey, korkiisa soo istaajiyey, garabkiisay ku soo tiirsatay, markaasay soo istaajiyey. Iridda ayuu iskula cariirin jiray kolalka qaarkood. Yani waxay tii iridda isku cariirin jiray, iridda ay ka baxayaan nabiga alayh salatu salam ka baxayo, Caaishana ka baxaysa, iridda la isku cariirinayo, iriix iyo aan ku riixo. Yani waa cishra, hadihi hiya alcishra, hada huwa sir ya ikhwan, sirta taas waa ii sheegay nimayo. Qadiyo aan meel fog jirin baa mararka qaarkood meel weyn geynaysaan. Horta markaan waa gabdhihiini yaryaraa oo aad soo koriseen, waa ya gabdhihiini yaryaraa aad soo koriseen, waa wax kale maaha, waa weynaadeen, waa da weynaadeen keliya bas. Waxaa laydinka rabaa marka sasabaad, hadal macaan, maxaan kuu sheega, cuntada markay kariso kelimada wanaagsani waxay geysaa wax badan bay samey, moralkay dhistaa. Ya rag waxaa jira marka cashada ay u keento ama wax soo kariso, waxaa dhici karta inayan ahayn qof aad yani ugu fiican weli cuntada, khaasatan gabdhahan yar yar oo hadda soo baxay, yani aad cookinka iyo uma yaqaanin. Gabar Maraykana baa nin isguursanayeen, markaasay waxay tiri, Okay, waa heshiiyeen. Markaasay markay wax walba ku heshiiyeen bay tihi, "Do you know how to cook?" Markaasuu yihi, "Maya." "How we can live? See u noolaanaynaa?" bay tiri. Marka haddaan adigana karin oqon, annaana wax karin oqon, se isu imaanay? Yani waa dhibaato jirta inay gabdhaha, yani maaragtay, inkastoo hooyada looga baahan yahay inay gabadheeda sii tababarto, si fiican usii tababarto oo ay ka dhigto qof guri gaari ah oo guriga gaari ah oo guriga qaban karta. Laakiin haddayba dhacdo, waxbay kusoo malooqeysay oo baradho iyo waxbay isku soo qastay, adduun bay kuusoo keentay, cusbadii baa ku badan, basbaaskii baa ku batay, waxbaa kala dhiman, ha laguu soo dhigay. Markaad malgacadda saas tiri, dhuunta lama mari karo. Marka naga qaado waxa kan, maxay yihin waxaa samaysa? Ya, waxaas waxay taabanaysaa laabta. Fiiri nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxaa leeyahay, "Maa caaba tacaaman qad", weligiis raashin ma ceebayn bale, ma dhihin cusbadaa ku badan ama ku yar, xitaa ma dhihin weligiis. Ya, haddii uu cajabiyo uu cuni, haddii kaletana tartiib unbuu dhaafay bis, tartiib ayar waa dheregsanahay ama ma cuni karo ama khalaas, mushkilada waa dhamaatay. Laakiin korarka qaarkood mushkila waxay ka bilaabanaysaa, waxaan aragnay sometimes guri dhan oo iska deganaa oo mushkiladiisa jikada ay ka bilaabatay. Ya, jikada ay ka bilaabatay mushkiladiisa, saxan bay ka bilaabatay, xoogaa beriis ama xoogaa sanuunad ama waxyaala saas. Ninka raggaa waxaa loo baahanya inaanu arrimahaas aada uga digtoonaado. Waxaasoo dhami cishrada, ya ikhwaani, ma soo koobi karo, laakiin waa inuu itqaaniya. Waxay ku jirtaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ka helaysaa waxaasoo dhan. Hala akriyo Bukhaari, akri Muslim, akri, raadi.